True. Anaadeer, run maaha dee.
Ma idhigeyso, idhigeyso. Second.
Haddaba run maaha.
Ma idhigeyso qodobka ah okay.
Yaa yiri miiska wadahadalka lama fadhiyo? Yaa idinku yiri?
In adeer, hadda shirki ugu dambeeya oo wadahadalada cadaan ku dhahayeen ka qayb gala.
Hadda shirku shirku maaha inaad tagtid. Shirku maaha inaad tagtid, waa in ajandada lagu heshiiyaa.
Ya.
Adoon ajanda lagu heshiinin, see shir loo fadhiisanayaa?
Whatever.
Wixii ma taqaanaan waa iska sheekeynaysaa.
Waxaa aan wada hadalna, waa wada heshiino ama ajandaha diidano, ajandahaadu ma lagu dhahay
Dani Xamar ma tegin ba.
Golfi.
Dani ma bixino, Xamar ma tegin.
Golfi.
Ma waxaad u aragtaan
Xamar ma ahaynin shirarka meelo kale xataa laisugu
Xamar hadal soconin.
Ilma adeerayaalow, idhigeyso.
May anu hal qodob baan hal qodob kaliya ku darsanaya labadiina dooda watay day.
Adiga laba mid Ma in adeer
Horta day, qodobada shirka lagu heshiinayo waxaasoo dhan horta in laga heshiiyo haddeer Puntland way ku saxan tahay inaan Xasan Sheekh waxyaalo walaaqday oo dhan laga heshiiyo waa ku saxan tahay, laakiin doodii kaga caradhay baa khalad ahayd. Damaca sida Cabdullaahi Deni ba Puntland waxaa niman tahay anu caawa hadda Puntland madaxweyne ka noqo shandad bay Puntland noqonaysaa alaabta ku madaxa ku sita noqonaysa.
In adeerow, dani fiiri, dani damiciisa siyaasad May, dani waxaa ku xiran, anaa ku sheegay, dani waxaa isku xiran qodobada Puntland ay ka rabto inay dowladda federaalka ku haysato iyo damiciisa isku dhafan. Hadduu kala saari lahaa oo anagu Puntlandna xakumi lahaa qof aan Soomaaliya xil ka rabin, waxay ahaan leedahay xalka wuu ka fududaan lahaa ama xal baa la heli lahaa, anisaan aaminsanahay.
Horumar bay gaari lahayd golfi horta nimankaas waan Puntland haysan lahaa qof aan xil rabin.
Laakiin nin waxaa jirta laba ajenda isku kor wada.
Ah, horta meesha aad ka eegaysaan
Horumar bay Puntland gaari lahayd dhaqaale Puntland maxaa la
Absolutely, sababtoo ah qofka markuusan xil Soomaaliya ka rabin, sida Farol uu doobiyaa
War dad nin raadinayaa tiina, dad sharci raadinaya ma aydin.
Ah, maya inaad horta
Deni khasab maaha inuu Xamar tago fadhiisto ama shir ka qayb galo.
In adeer qasab maaha Deni hadda fiiriyaa meel okay waaye.
Ajandada ajandada Puntland qodobada ay diidan tahay waa qoran tahay.
Okay, Puntland.
Deni sugade, Deni ka hor bay qoray, Cabdiweli ka hor bay qoray.
Dani annaga wax lamida oo nagu dhacay ma jirto.
Faroolo sugade, Faroolo ka hor bay qoray.
Annaga dadkeena mashaariicda waa heli jireen annagoo dowladda la sidaan waa dhaantay, wareerkan waa dhaantay.
Cadda ka hor bay qoray. Waxa weeye marka Deni haddaad shakhsiyan wax u rabtaan, adeer, Puntland dhexdeeda kala dooda oo Puntland muxuu qabtay iyo muxuuse qabanaya kala dooda.
Me me in adeer in adeer Okay, hadda
Anigu waxaan rabaa ii sheeg, anigu shakhsi baana anigu hal shakhsi baan anigu waxaan rabaa dadkayga reer Puntland xaqa waxay u leeyihiin federaalka keliya inaan rukaad
Laakiin dooda ka dhiganina qodobada uu ku diidan yahay federaalka. Puntland dhexdeeda hadduu wax ka qalday ka dooda dhexdeeda. Anaana idiin sheegay fiir,
Adiga hal su'aal caawa iiga jawaab.
Waxaan rabnaan kuu sheegay.
In adeer Tactical wax
Waxaan rabnaan kuu sheegaynaa. Waxaan rabnaan kuu sheegaynaa.
Dhulbaantana maahi, in reer Mudugaana.
Waxaan
Ama reer Mudug ahaw ama reer bari ahaw, adiga isku ahaw waxaa
Deni intuu qabtay Deni intuu qabtay nin qabtay ma jiro.
Waxaanu rabnaan kuu sheegaya muudgal saaxiib dee waxaan waxaan rabnaa kuu sheegaynaa.
Intuu qabtay nin qabtay ma jiro.
Aan qaato marka.
In adeer mudgal marka anaa meegota hadaa waa ka aamusnayna.
Deni ka rabnaan kuu
In adeer, su-aasha meesha taalaa adi waxaa oo dhan haddaan kuu yeelon dha Puntland waa
May, kelmadda kaliya uga jawaab, maxaa rabtaan buu yidhi.
May dhegeysanaa.
Kaliya annagu waxaan rabnaa bas in federaal waxaan ku leenahay, dowladda federaalka waxaan ku leenahay mashaariicda lanoo fasaxo in like macallimiinta 3000 oo macallin baa naga xanimay oo ardayda reer Puntland waxbarasho loo fasaxo.
Tactical ba wax yar May wax yar tactical soo wadaa in adeer. Had waa qaadanaysaa in tactical iyo yar bax in adeer.
Ayay weydiiyaan.
Mashaariicda loo fasaxo rabnaa.
Adoo mashaariicdaada toos u qaata, aniga Cabdiweli oo in adeerkayo dad iigu dhow aan laba oday kala tirsanaa ku celiyay, weydiiya isaga.
Okay, waaye balmudgal in adeer waa qaadanaysaan xilligan war male Soomaalida lama qaybsan karo.
Dad ku
Subxaan Allah, anaga waa heshiin lacag ku heshiin 15-ka milyan. Waxaan idiin sheegayaa, ilma adeer, anaga Puntland dagaalkuu naga dhexaynayo ilaa 15-kii sano dowladdii Soomaaliya way haysteen, laakiin Puntland anigu sababta aanan u taageerin ee damaceeda siyaasadeed ee iyo waxay isku wadaa dastuurka Puntland baa waxay ay tahay, aniga meeshaan haddaan dastuur ku haysto oon ogahay inaan dastuurkayga uusan shaqaynayn, anoo maamulka aan ka tirsanaa ee aan anigu u doodaya ama aan xilkiisa aan rabo oon qabanayo, hadduusanba dowladdii Soomaaliya dastuur ay isku haystaan, sababtaan ugu sharaxana maxay tahay sanad walba? Ilaan aniga wixii aan anigu rabay
Inaad isku sharci xaq baa u leedahay oo bedeshid oo sidii lagu heshiiyey aa ka dhigtid.
See u bedeli kartaa? Annaga Cabdulaahi Yuusuf baa fiir, Cabdulaahi Yuusuf baa soo maray oo ra'iisul wasaareyaal baa soo maray oo at the same time waxay noo qabteen male, oo hadda wasiir arrimo guda kuu taagan yahay oo baarlamaan kuu buuxa oo dowladdii dhan aad 4.5 ka tahay, ilaa haddana qof juq ku dhigi kara ma jirtay. Sababta aad u bedelaysa ma ii sheegi kartaa? Ilaa ma bedeli karto, 4.5 baa Soomaaliya ka tahay. Anigu waxaan qabaa inaan anagu bartaa istaagno ilaa ya.
Constitutionka ma bedeli kartid miyaa leedahay?
Inaad soo bedeli kartaa, waa lagula leeyahay.
May, inaadan bedeli mayo.
Mid walba inaan la bedeli karin waxaa ku cadaynaysaa Inaad bedeli karin waxaa ku cadaynaysaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa joogay, waa la is haystay, Cadda Muuse waa isku dhaceen.
May, maba bedelayaba. Maanaaba bedelayaba. Walaal lama bedeli
May dhegaysata inaad kaaga baxay, iga bax. Aniga qof aan mucaarad aniga ma nihin, maxaafid ma wixii qaldan baan sheegaynay. Hadda adu maxaafidta maanta dhan sankan.
Haddaba waxbaa la bedelayaa baad leedahay. Maxaa loo bedelaya? Waaba qoran yahay. Waaba la
Inaadeer waxaad ku haysata maxay tahay marka dowladda soo ma dhehaysid waxbaan bedelaya hadda ani saasaan u sharaxanay.
Maya, dee horta annagana hadalkii waa noo diideen, idinkuna is dhegaysan maysaan. Horta qofba markiisa soo dhameeyo golof inaad ka qaadato soo dhameeyo.
Intii lagu heshiiyey baa soo dhigayaa miiska.
Be annagaa dhiganayna dee hadal markaa hadashina qaada, laakiin annagaa na dhex gelin 90-ka waaba hadalkii waan seejisay ba.
Qof baa iska ka baxaya anigu, laakiin qof baa iska eedaynaysaa, mana taqaanaa waxaa ku eedaynaysaa.
In adeer waxa Qofka adigu iska eedanaysa miyaad naga xigtaa adigu?
May, waa kula doodanaaye de Holocow inaad
Jalladii miyaad ku wadataa
Inaadan xigid ma adaabay xiga.
Xil Anigu xilka ii hayaa in adeer Saan rabaan u dooday, adigu masaladaad ku sidanaysaa in adeer
Aniga waxaan rabaa in cadaaladda laga hadlo. Adigu cadaaladdaa ka hadlaya, TikTokna laga qayliyo ma rabo, wixii sharciga in lagu hadlo.
Inaadan horta de gabadha sug, inaadan hadalkeeda ha soo dhamaysatee. Hadalka waad noo diideen moogtahay. Gabadha ha soo dhamaysato, kabacdi waa lagu siinaya, hadhow qaado. Hadalka waxa weeyaan qofku moogtahay inaadan ku soco soona dhamayso.
Inaadeeroo seer ood waa mahadsan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay, anigu meesha keligay baan ka ahay, 4.5 baan ka ahay. Inaan ku guuleysanahay, we don't know. Second, annagii baa haddeertaan dad noo joogaan oo dadku xilka ma annagaa qaldanoy arkaan mase dadka xilkaa u muuqda? Ilaa anigu 4.5 baan Soomaaliya ka ahay. Maantadan dad baa igu matala anoo Puntland. At the same time 5 years iyo 6 years cunaqabatayn baa isaaran oo dadkaygii maanta dhan wixii aan xaq u lahaa baan u xanibanahay. Anigii baana kala yaacay oo xil raadsanaya. Marka la Puntland, anigu waxay ila tahay intaan anagu dastuurkeena aan ku haysano Soomaaliya, ama aan wada heshiis tegayno, qaybna ka tegayno, qaybna naloo ogolaanayo, ama aan anagu aan qaybta aan rabno naloo ogolaanayo, inaan bartaa ka istaagno. Sababtoo ah anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya taga, Cabdullaahi Yuusuf kasoo bilow ilaa min endi ninkan oo xoosha maanta taagan, qof wax noo bedelay ma lahan. Dowladdana lacagteeni baa kusii socota. Soo miyaysan ahayn inay Puntland bartaa inta istaagto mashaariicdeena, weliba anagoo gooni u qaadana ninka Gaas buu ahaa dowladda Soomaaliya ku wareejiyey mar walba. Marka anagu siyaasigeenan u dhibanahay, runta markaan kaaga hadlo, ay Puntland u afduuban tahay. Muhiimadda waxay tahay marka Puntland siyaasadda ay Soomaaliya ka rabto iyo dadka ka raba iyo inay kala socnaadaan Puntland dadka u talinaya iyo Puntland dadka xaqeeda u raadinaya. Sababtoo ah markay saas ay dhacdo, Puntland waxay helaysaa waxay xaq u lahayd. Wa ama soo maaha intay Soomaaliya midaysanoo lagu heshiina ay tahay, Puntland halkaasay taagnaanayaan. Inta Soomaaliya xilka ka raadsatana sida Somaliland bay noqonayaan, xilkooda ayagoo bartaa taagan bay raadsanayaan. Laakiin waxbaan bedeli doonaa naqnaq iyo lacagta aniga layga
Intaa waa kugu
mahadsan tahay.
May waa kugu
qaadan Soomaaliya geena, absolutely that's no.
Inaadan waa mahadsan tahay.
raacsanaa. 100% waa kugu raacsanaa inay Puntland banaanka ka istaagto ilaa wax lagu heshiiyo oo cad ay muuqdaan.
Ikaadi inaad Inaadan u kaadi.
Waa kugu raacsanahay kelmadda, 100% waa kugu raacsanaa.
Inaadeer waa mahadsan tahay ninka la yidhahdo Holacow. Horta niga waxaa la rabaa inaynu isweydiino oo waxa waye su-aasha boqolka ku kacaysa waxay tahay: horta Puntland taladeedu yay ka go'daa? Ma Saciid Cabdullaahi Deni bay ka go'daa? Ma golaha baarlamaankay ka go'daa? Ma odayaasha dhaqankay ka go'daa? Horta siyaasadda Puntland ayaa laftigeeda waxaa muhiimka ah, isweydiinta mudan ba waxay tahay: war innaga dowladda markaynu Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistee, Soomaali aan israbin buu isku khasba. Muqdisho oo aan laga rabin ayuu waxa weeyaan khasab dowladnimada ku geeyey oo uga tegay Puntland. Waa laga soo tegay oo waxa weeyaan nimankii xukunka qabsaday ee ka dambeeyey waxa weeyaan kurtigood waxay ka shaqaynayeen wax Soomaaliya danaheeda iyo arrimaheeda iyo dastuur samayn iyo dastuurkeeda ansixintiisii iyo erga magacaabid iyo barnaamij xilli weyn ogeyn. Dowladdii uu hogaaminayay Faroole xalaalihi waxay ka shaqaynaysay waxay ahayd dowladdaas empower garaynteeda iyo Puntland oo wax badan ay u qabteen oo weliba xagga dastuurka ah. Waxaa dowladda Cabdulla Cali Gaas baa ku xigtay. Cabdulla Cali Gaas iyo markii dowladda kumeelgaarka laga saaray wuxuu yidhi doorashada soo socota waxa weeyaan lagu gelayo ee la gelayo waxa weeyaan 4.5 anagu qaadan mayno. Iyadoo arrintaasi taagan tahay oo 4.5 kii qaadan mayno ay taagan tahay oo Puntland heshiis lala galay oo heshiiska weliba uu ninka waxa weeye Qaramada Midoobay ugu sarreeya ninkii ku xigay Ban Ki-moon, ninkii ku xigay uu fadhiyo oo wasiirkii IGAD uu fadhiyo, ayaa Puntland waxaa loo saxiixay doorashadan soo socota inaan 4.5 wax la yidhaahdo oo dambe oo lagu galaya aysan jirin ee doorashada qof iyo cod ay noqonayso. Cabdulla Caligaasi madaxweynimada Puntland waa laga qaaday, Saciid Cabdullaahi Deni baa ka qaaday. Saciid Cabdullaahi Deni laad buu ku dhuftay wixii. Farmaajo wuxuu ku bilaabay dagaal. Ee dagaalku ku bilaabay waxa weeyaan waa la dhammaysta 4.5 kiisa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku doodayay 4.5 dambe looma noqonayo, doorasho qof iyo codaan dalka ka qabanaya. Puntlandna horey bayba usoo saxiixday. Maxay Puntland marka ugu adkeysan weyday ayaantii doorasho qof iyo coda? Waa diida Puntland, waa ka hortimid. Sida Cabdullaahi Deni waxa weeyaan niman hubaysan oo nimanka hadda maanta Muqdisho ku shiraya ee beesha ah ee waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ku haysta, niman la mid ah oo hubaysan.
Oo waxa weeyaan qabqablayaal dagaal sokeeya ah oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye u yahay ayuu ku biira. Puntlandna shalay wuxuu dadka ku leynayey oo baarlamaanka Puntland ku weerarayey oo dadka reer Puntland u leynayey waxa weeyaan Muqdisho aad la socotaan. Muqdisho aad la socotaan meeshii lahayd ayuu lacagtii Puntland inta qaaday oo billions oo billions qaaday ayuu waxa weeyaan uu geeyey magaalada lahayd Muqdisho oo kusoo tartamay, oo Xasan Sheekh Maxamuudkii qoriga watay soo saaray ayuu inta Garowe soo fadhiistay baa hadda cunaqabateyn dadkii reer Puntland ku haya. Maxaa reer Puntland loola xisaabtami waayey? Haddana waxa markaas intaa kugama harine, Garowe dad baa lagu laayay reer Puntland. Waxaa loo laayay Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag soo siiyey oo dhaqaale soo siiyey baa lagu laayay. Boosaaso dad baa lagu dilay. Aeroboortka Boosaaso gabar baa waxay wadaa buskudiiq baa dad lagu laayay. Waxaasoo danuuba Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu u gelayay waxa weeyaan Ilaahay hadduu ku run yahay Muqdisha dadkan ka yimaadeen iyo Muqdisha laga soo socdaa. Okay, waaba la qaadanay. Hadda maanta isagu muxuu ka shaqaynayaa? Wuxuu ka shaqaynaya oo Cabdiraxmaan Cire u geeyey, Cabdiraxmaan Cire uu kula shirayo Nairobi ee uu leeyahay xildhibaanaan u baahnahay. Soo Muqdishadii shalay dadka uu ku leynaya baa meesha usii socda hadda. Marka niyow xaqiiqda dhabta waxay tahay waxa weeyaan waa in la helaa horta Puntland gudaheeda, waa in la helaa taladu horta ciday ka go'da waa in la helaa. Hadda waxaynu ognahay 3 4 sano oo haddaynana dowladda federaalka is haysano, dad badan oo reer Puntland aynu u dilnay. Hadda Gaalkacyo dad ka mudaharaadaya maalin dhowtoo lahaa biyaana galay, waxaa la lahaa Muqdisho lacag laga soo siiyey, Muqdisho lacag laga soo siiyaa la lahaa, Muqdisho laga soo abaabulay baa la lahaa. Ciyaar dhalinyaro oo hadda shalay rabay inay mudaharaadaan wax weeyaan waa la xirxira. Muqdisho lacag laga soo siiyo, dhaqaal laga soo siiyaa la leeyahay. Muqdishada tan aan usii socono soo maaha inagu marka laba iskuma helayno.
Anigu waa Waa jooga Gaalkacyo maalintaas. Haddaa shalay baa ka imid.
Inaadeer marka Inagu inaadeer marka laba iskuma helayno. Soomaaliya waa laba qaybood, waxa weeyaan waa qayb Hargeysa joogta iyo qayb Muqdisho joogta iyo qayb Puntland iyo Garowe joogta. Saddexda qolo is haysatana waa saddexda qolo. Okay, reer Hargeysa mowqifkoodu waa cadya. 91-kii waxay ku dhawaaqeen goonigoosad, goonigoosadkoodu waa cadya, halkaasuu taagan yahay. Muqdisho lagama dhibaateeyo, lagama weeraro, loogama tago, qof Muqdisho ka socda uma yimaado. Nimanka xildhibaanada ahi waxa weeyaan markay xilku ka dhammaado ayay waxay qortaan warqad codsi ah, warqadaasoo ay leeyihiin waxaanu rabnaa, aanu weydiisanaynaa cafis dowladda Somaliland. Haddii hooyadiis ay ku dhimanaysa ama aabihiis ku dhimanaya, hadduuse warqadda cafiska lasoo siin oo madaxda dalka ugu sarreysa Somaliland aysan soo cafin, dhulkoodana way maalgashadaan. Oo hadda wasiirkii xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee maaliyadda Bayle, waxa weeyaan dabaqa Hargeysa ugu qurux badan isagaa iska leh. Dalkoodana way maalgashadaan, dhibaata ugama timaado, waxbaana laga soo abaabula ma yidhaahdaan, qayle kama qaylinayaan, dad baa lacag laga soo siiye ma yidhaahdaan, problem kuma hayso. Sababtaa Muqdisho uma socdaan, Muqdishona ayaga uma soo socoto. Nimanka argagixisada afka duuban sababta ay Somaliland u qarxin waayeen, ula dagaalami waayeen, dee Somaliland duulaanba nimanka kuma ahan, ayaguna duulaan kuma ahan, meeshooday kala joogaan. Muqdishadaas iyo dhulka ay maamulanayaan kuma haystaan, weerar kuma ahan. Laakiin Puntland 24 sac waa la qarxiyaa. Sababtaasoo kaleba hadda reer Muqdisho waxay ku taagan yihiin reer Puntland. Sababtaa waxay aaminsan yihiin 1991-dii reer Puntland inay ka xoroobeen Daarood, waxa la yidhahda inay ka xoroobeen dadka reer Muqdisho, in la gumaysanayey, la adoonsanayey, waxa weeyaan xoog lagu haystay, wixii la rabo laga sameynayey, inay xoroobeen. Sababtaa wasiirkii hadda ninkii taliyaha ciidanka ka tagaa wuxuu lahaa raggii aanu ka adkaanay baa sharciga nagu duldejiyey.